Hadba qori xuna ah oo ninleeyaa lagu soo sawirayaa. Anigu Laascaanoodna waa tegay, waa wada fadhiisanay raggii ragaca, raggii qalasyadii Gooja Caddaanu ku wada qayloo sheekaysanay. Ilaahay baan ku dhaartay, hal maalin, hal maalin inaanu qashi ridin. Subaxdii gaariga caanaha u qaadaya qaadka ciidanka watada futada sii qabsan jiray, markaasuu xagga dambe u fadhiisan jiray isagoo ciirada uu soo sawiri jiray galbihii habeenka xalo aanta masoo cibaadayst, aanta masoo cibaadayst. Hooyadaa dhaliga weyn ka hoos iyo dhiladii ku dhashay ciirta lahayd, fulay fulay dhalay, waxa weeye maangaaba oo waxa weeye shisheeye kalkaala. Waryaa fiiri, 9 bilood baa Dhulbahanta waxa caayay Daahir Calasow. Annagoo arti waa wada nahay, dagaalkan arti waa ku wada jire. Annagoo waxa weeye habeenkaa shishayna oo Warsangeliya baa damiirkayguna siin waayey inaannu Daahir Calasow qol la korno. Ninkii ismadaada caayay oo irir samaalanimo ku caayay Dhulbahanta, Irir Samaale, bal wax wax jira maxuu ku caayay Dhulbahanta? 9 bilood buu ismadiisa caayay oo waxa weeye reerkiisa caayay oo halganka ka soo horjeeday oo wuxuu doona lahaa. Maalin allaala maalinkii uu waxaweye qolkii yaraa oo gabdhaha Dhulbahanta ku joogsan jiray oo ka soo baxay Laascaanood, dhidhidhidhi uu Xamar tegey, mise candhacalas uu digir la cunayaa. Maalintii labaadna waxa weeye Dhulbahantu kala gurayaa oo wuxuu leeyahay sayidkii baa na laayay oo garaadkaygii baa la gowracay, waa nala gumaystay, waxa weeye Isaaq baan u tegayaa, Hargeysaan tegayaa, dhuq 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 dhuq. Maadaa marka aniga isu kay dhirin kara marka qofkaaga noocaas shakhsiyaddiisa digir siistay. Haddaad hilibgeel siisan lahayd wax dhan bay ahaan lahayd. Haddaad hilibgeel siisan lahayd oo wax naf la cuni lahayd, digir baa siisatay. Qofnimadaadii iyo dadnimadaadii iyo qadiyadaadii iyo halgankaagii iyo dagaalkaagii. Ya hee, marka anigu saan idiin gala garan maayo, anigu saan idiin galo garan maayo. 14 ninoo hartiya oo waxaweye waaweynoo la soo adeegsadayoo layidhi axafo cadda soo caaya oo maseyrsan. War maseyrka gabdhaha lagu yaqaanay, war gabdhaha booska u banneeya. Aanan diruuc soo xidha, aan idin guursada, caawan idin mehersanaya. Qolka Muxsin baan caawa idinku meherinaya haddaad rabtaan. Haddaad naaga noqoteen rag baan idinku ogaa. Yaa adeer, kulligii waan idin meherinaya wallahi, afar bahoodlaa noqonaya. Suma wallaahi oo bilaahi tallaahi, aniga dhaartay, wallaahi bilaahi tallaahi, orday diric soo xidha. Ilaan waxaan masayr ka badane, waxaan habeen walba nin qunuudaya, calacalaya oo ooyaya, ahafaade ahafa, qalbadu jaban tahay. War xaggaan warbal ninaan soo hadal qaaday intaa aan maqnaa noloshiin miyaa aragteen? Ninaan soo hadal waxaa hadda qunuudaya ee calacalaya ee ooyaya ee raba inaan Dishiishe iyo Majeerteen iyo Dhulbahanta u caayo. Yaa ninkaygaa ismadiisii soo duceeyeen, waxa weeye laandheereeyey, dhulkiisii ku soo baashaalay, cuntada ka hadlaya. Qaar baa cunto ka hadlaya xalay, werwer baa caana lagugu siiyey oo maxaa laysiin lahaa? Yaa haddii caana laysiiyey iyo macawiis, dee suldaan baan ahay, suldaan harti baan ahay, nin Warsangelayaan ahay, halgamaa baan ahay, aan tolkiina kala gurin, caytamin, aflagaadayn. Noloshiina Dhulbaanta caaya miyaa la arkay kala guraya? Saa Dhulbaanta caayda anoo caaya miyaa la arkay? Anoo cid kale, qabiil kale caaya miyaa aragta? Yaa sumcaddaa iyo karaamadaa iyo cisahaas dee xeeladeedaan kula imi walaal, caqligaygaan kula imi, garaadkaygaan kula imi, garashadeedaan kula imi. Mana xishoodo, mana boqo, waa la yaqaan. Shurshuur halkaan u galay waa ogtihiin, bartaan shurshuur u galay waa ogtihiin. Ilaahay baa garashadeeda ka koriyey sokeeye caydiisa iyo kala gurkiisa. Ilaahay baa balaaqi balaaqi dhalay, waxa weeye codkar ah, aftahana laandheere ah, waxa weeye kor ka goosta baasha iga dhigay. Meeshaa maraysaan waa soo maray 2018, 2019 baa soo maray. Habeen walba anoo hurda baa calacalaysaan, group baa la soo gelayaa, kaala xafaadaca bahdii hebel, bah Hawd kaale caradu soo caytan, bah Nugaaleed kaale soo caytan, bah Haylaan, bah Bari bahaa noqoteen macnaha. Bah Bari baa caawa caytanaysa. Yaa cayda caawa odayga u leh, cayda odayga yaa caawa u leh? Bah Bari baa u leh. No, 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 mise waa Colow caawa yaa bah Buuhoodle, mise no, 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 Daruushowd caawa yaa u leh? Bah Nugaale, no, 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 mise waa Gaashaanle. Caawa yaa u leh? Bah Bari, bah Sanaag, bah Haylaan, mise waa Aarka Sanaag.
Amse idii galaa mar wadaad muu yeedhaa ya ilaa waxaan wax ka badane seer ka badane. Habeen walba waa hurdaa. War hadda ayaan soo kaca, salaad subaxaan tukadaa, tusbaxaygaan haystaa, reerkaygii iyo gurigaygaan dhaqanaya, saacadda adeeg baan doonaya, dukaanka u socda, gaariga adeeg baan usoo gala, xaaskaygaan usoo adeeganaya anoo hurda. Haddaad ya nacalaa nacaladeedana sheekaya dhaareen horta iftahowday awey wixii horeba la gelay, wixii horeba la gelay. Markhaati baa laga yahay, Daaroodna markhaati buu ka yahay, Hartena markhaati buu ka yahay. Habeen inaanan magacaaga soo qaadin, habeen xalay dhan hadda waa, xalay dhan hadda waa caytimis. Waa ku salaamaya Murtumaalow Landheer, waa kuwa ragga Daaroodka sharafta leh, Murtumaali, Nimcaan Guulwaday, Kabtaan Ayuubi. Ya ilaa maalinta TikTok ilaa maanta tullimay wanaag baa naga dhexaysa. Haddaan magac yeesho, haddii lay maamuusana waa ku farxayaan, ka nixi maayaan. Haddii aan magac yeesho iyo haddii lay maamuusana inay farxad ka qaadaan way ka nixi maayaan. Sababta ninka ragga liminta waa u qiraa, ninka ragga liminta waa u qiraa. Haddii hadalhayntaydu sharafidii tahay, aniga waxba iga heli maysaan. Ftahowdey, aniga waxba iga heli maysid. Anigu halkaasaan kugu dhufanaya dhuunta adiga hooyadaaba. Inta kale anigu dhaqdhaqda ma aqaaniyaan, tolla caayana anu sharaf ma aqaan. Dhulbaantana kuwa caayi maayo. Dhulbahantaa caana siiyey, Dhulbahantaa geel siiyey. Dhulbahanta sharaf buu leeyahay, tolkay weeye, waa ku mahadsan yahay soo dhoweyntii qiimaha lahayd ay Soomaaliya noogu sameeyeen, min tuulo ilaa degmo. Shacabkii sharafta lahaa ee isoo dhoweeyey ee waxaweeye i tusiyey mustawahan ka joogo iyo qiyamkan agtooda ka leeyahay, ilmada reer ku mahadsantihiin. Hadday Weliw noqoto, hadday Buuhoodle noqoto, hadday Laascaanood noqoto iyo hadday magaalo kale noqotoba, in allaale intii waxaweeye magacayga boor ku soo qortay Axmed Foocadde, sawirkayga soo qaadatay, waxaweeye wakhti iyo juhdi ku bixisay inay bacadka u soo baxaan, waxaweeye soo istaagaan, isoo dhoweeyaan, inaa sharaf baan idinka hayaa. Wiil yaroo cuqdadaysano, waxaweeye miskiinoo iska daa cid kale, Dhulbahanta dhexdiisa cuqdad ka qaba. Waryaa ninkaas walaahi oo bilaahi oo tallaahi Etoobiyaan joognay, marag waxaa iga ah Nuur Axmed iyo Jaac Siyaad iyo Ugaaryahanba waa joogeen iyo reer Hawdba, golo la wada joogo in looga guuray Daruushood, in lagu yidhi 100 mar lagu yidhi war Axmed Foodcadde markuu noo yimi qadiyad hartinimo iyo qadiyad daaroodnimo nagala sheekaystaaye, maxay tahay ciyaal naalayahan iyo waxaweye ugaaryahankan iyo waxnaad kala gurayso? Hadba qori xura ah ka oo ninleya lagu soo sawirayaa. Anugu Laascaanoodna waa tegay, waa wada fadhiisanay raggii ragaca, raggii qalasyadii Gooja Caddaanu ku wada qayloo sheekaysanay. Ilaahay baan ku dhaartay hal maalin, hal maalin inaanu qashi ridin. Subaxdii gaariga caanaha u qaadaya qaadka ciidanka watada futada sii qabsan jiray, markaasuu xagga dambe u fadhiisan jiray isagoo ciirala uu soo sawiri jiray galbihii habeenka xalo aanta masooxibaadist aanta masooxibaadist. Hooyadaa dhaliga weyn ka hoos iyo dhiladii ku dhashay ciirta lahayd, fulay fulay dhalay, waxa weeye maangaaba oo waxa weeye shisheeye kalkaala. Waryaa fiiri, 9 bilood baa Dhulbahanta waxa caayay Daahir Calasow. Annagoo arti waa wada nahay,